Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Waxaa nagu dhacay mikrofoonkii anagoo shidin baan bilownay barnaamijkii, aan ka xunnahay taas. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa vlog. Magaalada Dikhil baan joognaa, namarsha magaaladan daawan doonaa.
Duniyana nogeyni madhabeyshu iqaada daabka leegu.
Saaxiibayaal, haddaba sidan aad arkaysiin meeshan aan joogno ee bannaanka ah waa teeraankii ama waa garoonkii iskoolkii Dikhil agtiisa, iskoolkii ugu horreeyay Dikhil laga dhiso agtiisa weeyaan. Waa teeraan aad u weyn, marmar kubadda lagu ciyaaraa. Waa meel aad u bannaan, jawigu aad iyo aad buu macaan yahay, saad wada arkaysiin waa wada roob. Kadib waqti baan iskaga yar qaadanay xaggan, waan baxnay dikadda aan baxnay ama laamiga Route Nationale bay u yaqaaniin. Dikadda waa dikad qurux badan, saad arkaysiin waa onyaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacayga magacay sheegay kusoo dhawaay waa magacayga Xamse Yaasiin Muuse oo reer Dikhila asalkii. Odayaarka magaalada jawiga suu macaan yahay. Jawi anagoo jawi roobeed, jawi ciideed ku jirna ayaa noo imatay. Ama sidoo kale soo dhow aan ku leenahay. Waa kaa, maasha Allah.
Soo dhow saaxib.
Waan dhawahay saaxib.
Magaca?
Magacaygu Maxamed Cabdi Gesaali oo ka hadlayo magaalada Dikhil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow yahay walaalkay.
Maanta magaalada Dikhil baan joognaa, jawiga Dikhil ka waran?
Wallahi waa kaa Dikhil, maasha Allah, way ciidaysaa Dikhil. Ku soo dhawow Dikhil, waan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Ayo.
Sidaad wada arkaysiinba dhowr qof baan qabanay oon waraysi ka qaadnay. Kadib waan soo soconnay, waxaan imanay Carrefourka ama gooladda ay baabuurtu ay iska weydaartaan ee magaalada Dikhil bartankeyga. Xaggaas aan joogno waa astaan lagu garto magaalada Dikhil. Waxaa naga soo horjeeda dukaankii weynaa ee Cokaar, say dadku u wada garanayeen. Magaaladan sida caadiga ah waa magaalo taariikhi ah. Kadib saaxiibayaal waan soo soconay, waxaan imanay meesha Kagbey, banki Kagbey ay ku leedahay Dikhil. Waa meel iyaduna balaaska u dhow. Dhulkii baa nala madoobaaday. Waxaan imanay safarkaygu galab buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimka meel alliya meeshay joogaanba, fadliga ciidda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ku salaamayaa, gaar ahaan anigoo Faysal Xuseen Ibraahim la yidhaaho oo miiska Saylac fadhiya. Waxaan ka salaamaya halka ummadda Nebi Maxamed uu qolada muslimiinta la leenayna Ilaahay inuu cadowga ka jebiyana. Waxaan leeyahay biidni Illahi kariim bisinka u mara u duceeya. Inta dhimantana Allah u naxariisto, inta ay garanaysa inta aan garanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa leedahay? والله الحمد لله، بشوش barwaaqo, Ramadaanku wuu noo fiican yahay والله الحمد لله، ما شاء الله.
Kadib saaxiibayaal waan soo soconay, magaalada yare iftiimaysa Murid baa la yidhaha. Waan kasoo baxnay iminka magaaladii Dikhil, waxaan soo gaarnay magaalo yar iyaduna xoog u iftiimaysa oo Mulud la yiraahdo. Waa taa magaalada yare gaaban ee sida fiican u iftiimaysa.
Macaan u maamuusano qarannimada mudan, allaylehe mug iyo miisaanba ku leh.
Iska jaha wareere midnimada inoo jira, jannadii ifkaay dakhiilay, jawi macaane dakhiilay, jaajuus namiimiyo cadow jaar ku dhuntiyo colaadkii inala jecel ha iska jaha wareere, nabadeena noo jira ha iska jaha wareere, midnimada inoo jira.